Dalal badan oo dunida islamarkaana sameeyey dadaallo ay ku soo saarayaan hub ay iyagu farsameeyeen ayaa sare waxay u qaadeen kaalintii dhoofinta iyo iibka noocyadiisa kala duwan ee hubka, kuwaasoo ka iibiyey markaasi dalal kale oo iyagu aan awoodin inay soo saartaan hubka. Daraasad uu soo saaray maxadka cilmi baadhista ku sameeya arrimaha hubka ee fadhigiisu yahay dalka Sweden ayaa waxa uu daraasadiisan ku sheegay in dalalka sare u qaaday dhoofinta iyo iibka hubka ay ka mid yihiin dalalka Maraykanka, Faransiiska, Jarmalka, Shiinaha, Ruushka, Israa'iil iyo weliba Kuuriyada Koonfureed. Maxadkan oo daraasadiisa ku dul istaagay Maraykanka waxa uu sheegay in Maraykanku uu kordhiyey kaalintiisa iibka hubka 5tii sane ee lasoo dhaafay, waxaana lagu sheegay daraasadan cilmi baadhista in Maraykanku uu dalalka kale ee dunida u dhoofiyey hub gaadhaya 37%. Sidoo kalena dalalka Faransiiska iyo Jarmalka ayaa iyaguna waxay kordhiyeen dhoofinta iyo iibinta hubka marka loo eego 5tii sane ee hore loo soo dhaafay, oo markaasi ay ka badnaayeen dhoofintoodu dalalka Shiinaha iyo Ruushka, sida daraasadda lagu darsay. Hubka ayaa waxaa laga iibiyey inta ugu badan dalalka ku yaala Bariga Dhexe, waxaana daraasadan maxadku soo saartay lagu sheegay inay tahay mid hordhaca oo lagu qiyaasayo kororka ku yimid dhoofinta iyo iibinta hubka 20kii sannadeeda u dambeeyey. Peter Weisman oo ah sarkaal sare oo ka tirsan macadkan islamarkaana wax laga weydiiyey daraasadan ay soo saareen ayaa sheegay in weliba saameynta dhaqaale ee fayraska corona keenay ay sababi karto in laga yaabo in dalal badan oo dunida ay dib u qiimeeyaan hubkii ay soo iibsan jireen. Sarkaalkani waxa uu tilmaamay in sidaas oo ay tahay haddana dalal badan ay saxeexeen qandaraasyo ay kaga soo iibsanayaan dalalka kordhiyey iibinta iyo dhoofinta hubkan ay soo saareen. Daraasadan waxaa lagu iftiimiyey in 47% hubkii uu Maraykanku iibiyey si gaara markaasi ay u iibsadeen dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaana 24% hub lagu qiyaasay waxaa iibsaday Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo muuqata sanadihii u dambeeyey mid awoodda saaraysa inay horumar ka gaadho dhinaca hubka tiknolojiyadda ku shaqeeya. Sidoo kalena maxadka ayaa intaasi waxa ku daray in Maraykanku inuu iminka qorsheynayo inuu hubka uu soo saaro uu ka iibiyo 96 dal oo dunida ku yaala, taasoo la macnaa in Maraykankuna uu doonayo in mar kale 5ta sane ee soo socota uu kordhiyo dhoofinta iyo iibinta hubkiisa uu soo saaro ee noocyada kala duwana. Dhanka Faransiiska ayaa isagana daraasadan waxaa lagu sheegay inuu kordhiyey dhoofinta hubka 44%, halka Jarmalkuna uu horumar ka gaadhay inuu hubkiisa dunida uu ka iibiyo qiyaas dhan 21%. Israa'iil iyo Kuuriyada Koonfureed ayaan iyaguna aan ka maqnayn liiska dalalka kordhiyey iibinta hubka ay soo saaraan, inkasta oo sida ay daraasadan cilmi baadhista ah lagu caddeeyey ay doorkan meel hoose kaga ciyaarayaan, hoosna ay uga soo dhaceen kaalintii ay markii hore kaga jireen. Dalalka ku yaala Bariga Dhexe ayaa ah suuqa ugu weyn ee hubka loo iibgeeyo, waxaana loo dhoofiyey intii u dhexaysay sanadihii 2016kii ilaa 2020kii hub gaadhaya 25%, taasoo aada uga sarreysa marka la barbardhigo 5tii sano ee ka horreysay. Intaasi marka laga yimaado, dalalka ugu iibsiga badan hubkan ay dalalku dhoofiyaan waxaa ugu badan Sacuudiga oo lagu qiyaaso inuu isku geyn dalalkan oo dhan uu ka iibsaday hub dhan 61%. Masar ayaa ku soo xigta, halka Qatarna ay kaalinta saddexaad ku jirto. Ruushka iyo Shiinaha ayaa iyaguna doorkan waxay hoos uga dhaceen hubkii ay u dhuufin jireen dalalka kale ee dunida, balse labadan dal ayaa sidoo kale iyaguna waxay ugu badan yihiin hubkoodana ay u iibgeeyaan dalalka Saxaraha ka hooseeya ee Afrika. Dhoofinta hubka ee Ruushka ayaa hoos u dhacday 22%, halka Shiinaha oo dalka shanaad ee hubka ugu badan dhoofiya caalamkana uu hubinta hubkiisu ay hoos u dhacday 7.8%. Dalalka Bakistan, Bangaladesh iyo Algeria ayaa ahaa dalalka hubka ugu badan ay ka iibsada Shiinaha.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.